Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo hore u sheegay inuu guud ahaanba ka fadhiistay siyaasadda ayaa saaka magaalada Hargeysa si rasmi ugaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Barwaaqo. Waxaana doctoorka oo arrimahaasi faahfaahinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu daaran yahay baryahan waxaa dalka ka taagan maaragtay muran siyaasadeed ee la xiriira ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyada iyo arrimaha. Marka inaan arrimaha dah ka furo wixii ay nala noqotay annaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sida ku qeexan dastuurkeennu, waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka beddeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku, sida inay ururo furtaan siyaasadeed, in la doorto, waxna doortaan, taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xardhan. Haddaba, si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelyo leh xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed, dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka, waxa ay dhaqangelisay xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer 14/2000, kaasoo yoolku ahaa in la isbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib darro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geeddi socodka howlaha xisbiyada qaranka si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyada oo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 14/11. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda.